Daawadayaal, qaybtan qaybtii dabcan qaybtii saddexaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan dunida. Wararka wacala dhinaca dunaasiyadda ee shirkadda Tesla ayaa waxa ay hogaaminaysaa baabuurta dalka Mareykanka ee ayagu ammaankoodu uu xun yahay, sida ay sheegayso waaxda dhinaca badqabka wadooyinka dalka Mareykanka heer qaran ee National Highway Traffic Safety Administration loo yaqaano. Shilalka baabuurta ee iyo guddoonka ku yimaada iyo ciladaha keena shilalka ayaa la sheegay in shirkadaha, gaar ahaan baabuurta iswada iyo kuwa kale ee markaasi la wadaba, ay iyagu hogaaminayaan. 273 shil oo burbur ah ayay mas-uul ka ahaayeen marka loo eego, ayaa layidhi, shilalkaasi, iyadoo la sheegay in bishii July ilaa iyo bishii May keliya, ayaa layidhi, sida ay sheegayso warbixinta ay soo saartay, halka baabuurta kale ee burburtay sida Honda, baabuurada ay kamid tahay Subaru, baabuurka Ford, Toyota iyo kuwa kale oo dhan marka la isku daro ay 90 keliya yihiin ayaa la sheegay, ama qaarkoodna ay 10 yihiin, qaarkoodna ay 5 yihiin, qaarkoodna 90. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay keentay in ay dhintaan, ayaa la dad badan, sidoo kalena ay dad badan dhaawacmaan. Shirkadda ayaa lagu tilmaamay in baabuurteeda Tesla aysan hayn kuwo dhinaca amniga iyo iswadista u wanaagsan, sida ay sheegtay warbixinto ay soo saartay. Magaalada Qasa ee dhulka Falastiin waxaa loo yaqaanaa magaalada muddada 16-ka sano ku dhawaadka ay saarantahay xayiraada khasabka ah, jujuubka ay saareen Yuhuud. Haddaba magaaladaasi ayaa waxaa ka soo baxday warbixin calool xumo ah, isla markaana aada iyo aad dareen gaara u saameyn doonta, gaar ahaan dadka waalidiinta ayaa dareemi doona. Warbixintan waxaa la sheegay in caruurta yaryar baa laga hadlaya ee Qasa ku dhaqan ee da-yarta ah, shantii caruura ee meel taagan marka loo yimaado, afar kamida waxay la nool yihiin xanuunada dhimirka, sida xanuunka welwelka, depressionka, xanuunka cabsida iyo weliba salalka joogtada ah, iyo sidoo kale rajadarrada iyo weliba waxaa la yidhi dhibaatada. Hay-adda Save the Children warbixin ay daabacday ayay dunida ugu sheegtay in ay adduunka lagu kornool yahay ay ka jirto cuqubo aada u weyn oo ubadka laga geliyo, gaar ahaan kuwa reer Falastiin, oo ay warbixinta uga dhigtay go'doon. Warbixinta ayaa go'doonkii caruurta looga dhigay, sidoo kalena waxaa ka caawisay caruurta hay-ad caruurta ah oo dalka UK ku dhaqan oo iyaduna warbixinta kasoo qortay. Hay-adda Save the Children waxay sheegtay in waxay aragtay ay yihiin caruur ay saameeyeen dhammaan, ayna ka muuqdaan calaamadaha, ayay yidhahdeen, kasoo ifbixeen calaamadaha welwelka, markaasi gocashada waxa loo yaqaano fog ee baqdin qofka gocanayo, iyo sidoo kale waxay ku tilmaameen nasiib darro. Waxay sheegeen in sanada ka hor 55% ay ahaayeen, laakiin hadeerta caruurta ku dhaqan Qasa 80% ay la nool yihiin xanuuno. Sidaa daraaddeed caruurtu ma baran karto aqoomaha sare, kama mid noqon karaan caruuraha guuleystay, sidoo kalena ma yeelan karaan mustaqbal la mid ah kuwa da'yarta kale, waxayna la nool yihiin masiibo aada u weyn, ayagoo sheegay in xal waara loo raadiyo caruurtaas yaryar ee magaaladaasi ku dhaqan. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in 77% ay u muuqdaan caruurta kuwa cabsida, murugada iyo sidoo kale waxay yidhaahdeen filashada, waxa loo yaqaano markaasi gocashada dhibaatada ah, ay dhammaantood ay saamaysay. Qaar ka mid ah hay-adaha ayaa waxay sheegeen in ay u muuqato in caruurtan yaryar si kasma ah dhibaato loogu geysto. Dhibaatooyinka waxaa keenay, ayay sheegeen, caruurtan badankoodu ay makhraati ka ahaayeen dil loo geystay qoysaskooda, gantaalo gurigooda ku dhacay, kuwo kale oo markaasi dhaawac iyaga u geystay, burburka iyo weliba ayaa la guuxa diyaaradaha wax duqeynaya, gantaalaha iyo cabsigelinta, iyo sidoo kale inaysan helin waxa caruurta kale ay heshaan oo ah inay banaanka uga baxaan magaalada, iyo sidoo kale inay soo meermeeraan, ayaa la goobaha waxbarashada aan ka baxsanayn, ayaa la meel ilaa iyo xad aan u dhoweyn meel markaasi dhismo adag leh oo gantaalaha iska celi karta. Tani waa masiibo dhinaca jirka iyo maskaxda, ayuu yihi Jason Lee, oo isagu hay-adda Save the Children dhulka Falastiin la haysto madax oga. Wuxuu yihi waxaan aragnay waxaa weeye waxaynan erayada aynu isticmaalano aynaan oga heli karin luqadan wax ku qorano oo ah luqadda Englishka ama Ingiriisiga, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in waxyaalaha kale ay arkeen ay tahay caruur ku nool ama ku dhalatay, ayay yidhaahdeen, meel la haystay laguna go'doonsanaa, la xayiray, sidoo kalena meel walba qori lagala taagan yahay tan iyo sanadkii 2007-dii. Waxay sheegeen in salka xal looga raadiyo dhibaatada meesha ka taagan, qoysaskana loo ogolaado in ay wuxuun ay caruurtooda kala baxsadaan, ayaa mustaqbal ahaan oo si hadalka loo dhigay. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn ee haatan aan fiirino. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, Mr Biden ayaa mar kale wuxuu ku dhawaaqay 1000 milyan oo lacag ah oo taageero la siinayo Ukraine, mar kale loona siinayo hub iyo rasaas si ay sooga dhiciyaan, ayaa layidhi, dowladda dalkaasi Russia.
Taasi waxa ay mar kale ay cirka ku shareertay cabashada ka imaanaya dadka siyaasiyiinta ah iyo kuwa xisbiga Jamhuuriga oo iyagu aaminsan in madaxweyne Joe Biden uu ka badbadinayo lacagta uu ku daabilayo dhinaca dalkaasi Ukraine, xilli dalkiisu uu wajahayo ayaa la hubanti la-aan dhinaca dhaqaalaha. Madaxweyne Joe Biden ayaa la sheegay inuu halkan bilyan ee dollar ee lacagta uu ballan qaaday in hub iyo saanad military laga dhirgi doono dowladda Ukraine iyo ciidamadeeda, oo la sheegay inay gabaabsi arrintaasi ku tahay. Mr Biden ayaa sheegay in khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi maalin ka hor, isla markaana u xaqiijiyey arrintaasi, sida hadalka loo dhigay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kale dowladda dalka Mareykanka dhaqaale darro aada u weyn looga baqayo. Qaar ka mid a khubarada dalka Mareykanka arrimaha dhaqaalaha ayaa ka digaya in dhaqaale darro aada u weyn Mareykanka uu kusoo jiijiilayay, kaasoo ka darnaa doona ayaa layidhi kii 2008. Khubaradu waxay sheegeen inay tani ay u muuqato saansaan xoogan iyo weliba sii adkaanta nolosha ee dhinaca sicirka bararaya, iyo sidoo kale waaxda dhinaca dhaqaalaha, kaydka dhaqaalaha the Federal Reserve, oo iyaduna ku dhawaaqday inay kor usii qaadi doonto dulsaarka lacagta ah. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay dedejinayso masiibooyinka dhinaca dhaqaalaha. Mid ka mid a khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay in haddii dalalka adduunkoo dhan ay sameeyaan isku xidhnaan, ay imaan karto in dhaqaalaha adduunka la badbaadiyo, laakiin bambaanin buuxda kama muuqato. Habka ayaa la lacaguhu u muuqdaanna waxay u egyihiin kuwo aada iyo aada usii darsanaya, mar walba sii xumaanaya, siday wararku sheegayaan. Qaybta afraad wararkan waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan.